Markale waxaan leeyahay soo dhowow garaad, halkan Suldaan Cali.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb.
Ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo wafdiga la socdaa beesha Subeer Awal ee casuumaddii ugu horreysay fidisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dee waa laysku lahaa, magaaladu waa magaaladii haddaad idinku bilowdeen, inta kalena way idinku xigi doontaa. Kalkacaylka aad tusteen garaadka iyo wafdigana aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dee waynu isku lahayna, wax cusubna maaha gobonnimada iyo martigelinta, waa wax dhaqan aad u lahaydeenoo laydinku yiqiin.
Wabarakaatu. Insha Allah kulankeena kulan khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Munaasabadan qaaliga ah ee salaadiinta ee beesha Subeer Awal ay u samaysay garaadka iyo beeshiisa, farxad weyn bay noo tahay runtii inaanu ka soo qayb gallo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Garaad Jaamac iyo beeshaba waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada dalkiina, ku soo dhowaada dadkiina. Waa runtii laysku baahnaa, xilli loo baahnaa baanu garaadku yimid. Hadal badan aniga igama fura. Farxad weyn bay noo tahay munaasabadan ay salaadiintaydu sameeyeen inaanu maanta ka soo qayb gallo.
Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay, farxad weynna way ii tahay inaan maanta halkan ku soo dhaweyno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo bahdii dhaqankee fogaaya iyo waftiga la socda, oo halkaa markii layga tirinaya acyaanta meesha socota aan Laascaanood u kala hadhin gobolkii Sool. Waxaan ku soo dhawaynaynaa qalbi furan baanu ku soo dhawaynaynaa, maskax furan baanu ku soo dhawaynaynaa, kalgacal baanu ku soo dhawaynaynaa, abtinibaanu ku soo dhawaynaynaa. Maadaama waan idin yaro xasuusinayaaye, idiin faa'iideyn maaye ee Subeer Awal waxaa dhalay Dhulbahante. Marka halkaan abtiyaal ka leeyahay waa halkaa. Waxaan leeyahay abtiyaal, khaal waalid, soo dhowaada baan leeyahay garaadka iyo acyaanta kale ee qiimaha badan ee sharafta leh aan ilaa xalay ilaa habeen hore u kala hadhin gobolkii Sool ilaa halkii ugu dambaysay. Ragga maanta halkaa ka socdaee halkaa yimid ee acyaantii ummadda hor fadhidaya, waxaanu ku soo dhawaynaynaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland sidii dhaqanku ahaa, sharaftu ahayd, karaamadu ahayd. Waxaan ku soo dhawaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan isleeyahay horta bal hadiyaddan guddoonsii, maadaama laga guddoon insha Allahu bismillaahi kariim. Qoladii Habara Wale abtiga aad u ahaydba hawshaasi soo agaasintay, intii soo agaasintay iyo intii ka shaqaysayba waa u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka beesha Subeer Awal iyo afka kale ee dhammaanba dee salaadiinta waaweyn ee Somaliland.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على السيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaadiinta beelaweynta Subeer Awal ee halkan joogta oo ugu horeeyo suldaanka guud Suldaan Xasan, golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, goladiisa gurtida, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, cuqaasha, culamaauddiinka, dhallinyarada iyo saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay baa iska leh isu keenay maanta halkan oo anugu aan shalayna sheegay inaana marti ku ahayn ayaa horta mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa dhammaan intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee nagu soo dhoweysay halkan walaalahooda. Suldaanku wuxuu yidhi Dhulbahante Subeer Awal hooyadii Dhulbahantay ahay, hadda Dhulbahantana Arab baa dhalay. Dadku meelo walba waa iskaga xidhan yihiin, laakiin maanta beesha halkan maraysa waa beeshii Harti wey. Magacaanu ku fadhinaana waa magacii Harti wey. Waadna ku mahadsantihin sida sharafta leh ee qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen. Waxaa weeye salaadiintu meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan nabad wey.
Waxa ay calooshooda burcad isu mariyaan waa dadka ay mas-uuliyiinta ka yihiin wey. Waxaa la doonayaa inay ka shaqeeyaanna waxaa weeye waa tii loo doortay wey. Annagu haddaanu salaadiinta nahay, shalayna waanu sheegnay, siyaasiyiintu arrinkoodu waa gaar oo dana gaara iyo maamulada markaa iyagu ay mas-uulka ka yihiin ayuunbay waxaa weeye danahooda iyo howlahooda inta badan oo loo igmaday oo ay qabtaan. Laakiin ninka isimka ah ee garaadka ah ee suldaanka ah, isagu waxaa weeye wax xuduuduu leeyahay ma jirto. Meel kasta oo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay joogto, nabaddeeda iyo isku xidhkeeda iyo qiimaynteeda iyo ka wada hadalkeeda intaba way u taallaa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa sharafta leh aad noo soo dhoweyseen oo aad noo qiimayseen. Ilaahayna ha idiin qiimeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay talada abshirta hayna waafajiyo, Ilaahay quluubteenna iyo qalbadeenna ha isu soo jeediyo, Ilaahay caloosheenna burcad ha isu mariyo. Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barinay, Ilaahu waxma dooran karnaa, adigu noo door. Ilaahu laba talaba tii roon baanu kaa barinay. Ilaahu intii dhammatayna u naxariiso, inta bugtana shaafi, inta xanuunsanaysa Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu Soomaali waad aragtaa dhibka haysta koonfure, Ilaahu dhib ka dulqaad. Ilaahu inta halkan joogtana Ilaahu karaamee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, sidaa uga soo qayb gasheen xafladdan martiqaadka maanta ee hadhimada ah ee loo sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo ergada uu hogaaminayo.
Dad la isu sheegayo oo waxoogaa taariikhahooda isku noqonaya ma nihine, dad isyaqaanaynu nahay. Marka ugu horeysa waa idin soo dhoweynaynaa oo beelweynta Jaamac Siyaad cidi soo dhoweyn mayso, iyadu waa joogtaye. Garaadka ayaynu soo dhoweynaynaa. Garaadka waxaanu leenahay ku soo dhowow waddankaagii iyo dalkaagii. Aada iyo aad baanu kuu tabaynay, aad baanu kuu sugaynay.
Annaguna waxaan ku daraynaa mahadnaqa iyaga ah inaan u mahadnaqayno beesha samaysay hadhimo sharafeedka maanta, annagoo haddana kusii darsanayna soo dhoweynta garaadka oo inoo soo gebagabayn doona xafladda, isaguna inoo soo xidi doona.
Salaanka bacdi, mahad Ilaahay baa iska leh. Innagoo isku qoys ah oo wada dhashay oo isku deegaana maanta halkan isugu keenkeenay ayaa mahadda koowaad iska leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa innagoo wax waliba inoo hagaageen oo wax waliba sida aynu jecel lahay inoogu dhammaadeen inaynu mar walba is aragno baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa xafladdani waa soo dhoweyn weeye. Soo dhoweynna mahadnaq bay leedahay. Inaan idin mahadnaqo haddii aad tihiin beelaweynta Habar Xabuushe ama Habar Jeclo oo aad maanta halkan nagu marti qaadeen oo aad nagu soo dhoweyseen oo walaalihiin aad ku soo dhoweyseen. Soomaali waa badan tahay ee beesha Harti oo aad isku deegaantiinu Somaliland isla tihiin, annaguna aanu salaadiintiini Somaliland aanu nahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan salaadiinay iyo beelaweyntiinaba idinku mahadnaqaya sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, ee walaaltinimada leh, ee tolnimada leh, ee ehelnimada leh, ee calool furnaanta leh, ee isjacaylka leh, ee aad noo martigeliseen innagoo isku mid ah oo isku deegaan ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malayaa waxaynu nahay waynu garanaynaa, cidda aynu nahayna waynu garanaynaa, waxa inoo yaalla waanu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay deegaankeenna iyo dalkeenna inaynu ka shaqayno. Dadku waa Somaliland weeye.
Deegaankuna waa Somaliland weeye. Cidda laga doonaya in ay ka shaqayso oo midnimadeeda iyo caloolfurnaanteeda iyo isku xidhkeeda, waxaan u malaynayaa marka xukuumadda laga yimaado waa raggii horena u joogay, anna aan ku soo biiray. Waxaan u malaynayaa dadkan dad wada dhashay weeye. Shirkan shirka ku xiga insha Allah deegaankeennu ka dhici doonaa, innagoo waxaa weeye fariimahaada farteenna insha Allah jawaabteeda aynu heli doonno. Dadkuna waxaa weeye meel kale tegi maayaan, taariikhduna way isqoraysaa. Intaasaan waxaa weeye kaga baxayaa. Waan idiin ducaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu madar khayr qabayna siiyo baan idinku ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu quluubteen iyo qalbadeenna way isu soo jeedaa Ilaahay sii adkeeyo. Waxaan idinku ducaynayaa raxmaad degdega oo maantana roobdoon oo laga bannaan baxay oo Ilaahay lagu baryey sida ugu fudud oo igu dhibka yar Ilaahay inuu nagu siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Zaylici ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxay ku qaabileen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool. Runtii waad ogeydeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu dalkan markii uu yimid gogol nabadeed oo ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto ayuu fidiyey. Ciddii wax tabanaysa xukuumaddan inay dhegaysanayso, ciddii wax tabanaysa inay ka qabanayso, waxtarkeega xukuumaddu inay meel walba gaadhsiinayso, cid waloo Somaliland ka soo jeedaaba waxtarkaasi iyo horumarkaas dalka socda inay qeybta ay ku leeyihiin ay ka qaataan, dowladdu waxtarkeega inay gaadhsiiso ayuu madaxweynuhu horeba ugu ballan qaaday. Garaad Jaamac iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale la socday maanta ee xarunta madaxtooyada madaxweynuhu ku qaabilay waxay ka warrameen kaalinta ay ka qaadanayaan horumarka dalka, sida mar walba iyo waqti kastaba ay diyaarka ugu yihiin qarannimada Somaliland iyo meelmarinteeda, sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin in ay wax ka qabtaan wixii nabadgelyada darro keenaya dalkeenna iyo dadkeenna ku keenaya nabadgelya darro. Waxaa kaloo uga warreen madaxweynaha deegaanada gobolka Sool, gobolkaasi Sool waxyaabaha uu tabanayo dhinaca horumarka loo baahan yahay in wax lagala qabto ayay ka warrameen iyo baahiyaa jira. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeediyey hadal dheer oo uu kaga warramayo taariikhda dalkan uu leeyahay, sidii midnimada lahayd, sidii wadajirka lahayd ee guud ahaanba markii xorriyadda dalkan loo dagaalamayay ee Ingiriiska lagula jiray qaybtii ay reer Sool ku lahaayeen, hormuudnimadii ay ku lahaayeen iyo kaalintii ay ku lahaayeen wakhtigaasi dheer wixii ka dambeeyey iyo halgamadii lasoo maray. Waxaa kaloo madaxweynuhu uga warramay 91-kii go'aankii dib ula soo noqoshada amba dib u sicidda qaladkii dhacay 60-kii ee magaalada Burco lagu guddoonsaday in Somaliland ay dib ula soo noqoto.